Gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Gabiley iyo qaar ka mida dhallinyarada magaalada Gabiley ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Dr Maxamed Ow Daahir oo ka mida wasiirada xukuumadda ka tirsan ee kasoo jeeda gobolka Gabiley. Sidoo kale iyagoo dhaliilo u soo jeediyey xildhibaanadii golaha deegaanka ee dhowaan ku biiray xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ku tilmaamay xildhibaanada guurguuraa.
Wax alla wax xaflad ahayd oo diyaar loo ahayd oo meesha lagu qabtay ma jirin. Dumar iyo carruur xaafadaha laga soo saaray, shaqaalihii dowladda hoose, xildhibaanadii dowladda hoose, wax alla wixii dowladda hoose ka shaqaynayay oo dhanba xaflad loo qabtaye, dad meel ka yimid oo xaflad loo qabtay ma jirin. Dad Waddani ka soo baxay oo xaflad loo qabtayna ma jirin. Waddani lagama soo baxay, waa lagu biiraa un horta, oo waa xisbi qaran. Dadkuna aayahooga iyo mustaqbalka iyo halka maanta geedi lagu yahay way arkayaan, indhahooguna uu furan yahay. Waxaanse la yaabay oon doonayaa inaan maanta u jawaabo horta nimankaasi xildhibaanadaasi guurguurka badani, iyagu wax jawaabo ay leeyihiinba ma jirto. Kolna waa xaggaa, kolna waa xaggaa. Ha yeeshee waxaan leeyahay didiibsada oo dhinac isugu taga. Nin xildhibaana oo mas-uulana looga qurux badantaad ku dhaqmasaan, ina yaro suuqa jooga kuma dhaqmantaad ku dhaqmasaan. Idinma caayay, xildhibaanadii gobolka Gabiley baa tihiin, sharaf iyo karaamaba waad iga mudan tihiin. Laakiin waxaan leeyahay guurguurka hadba dhan geedi loo yahay looga wanaagsantahay nin mas-uula. Ummad iyo dad baa ku soo doorto ku eegaya yaa ilaa alcaalamiin wasan gobolka laga daayo. Waxaa kale oon jecelahay maanta inaan kelmad idhaahdo wasiirka beeraha. Wasiirku maalintii dhoweyd xafladda ururiska ee jaabajaabada markii uu ka dhex hadlayey, wixii uu ku hadlay ummadda reer Gabiley dhagaha umay sii dayn, umay fiirsan wuxuu ku hadlayay. Waxaan arkayay nin wax qadhaadh oo gobolnimada taabanaya, ummadda gobolka Gabiley taabanaya, qarannimada taabanaya oo uu ku hadlaayey oo sacabka loo tumayo ayaan arkayay. Taasina waa laga qurux badnaa. Wuxuu ku yidhi dhallinyarta gobolka Gabiley buu yidhi, intaad Waddani jaad u doonanaysaan buu yidhi, annaga noo soo doonta, annaga jaad noo soo doontuu leeyahay. Dhallinyarta gobolka Gabiley ma aha qaar jaad ku shaqeeya. Dhallinyarta gobolka Gabiley ma aha qaar aqli xun. Dhallinyarta gobolka Gabiley qaar maaha dheemaa loo lulo. Dhallinyarta gobolka Gabiley waa gob. Haddaad wasiir caqli leedahayna, waxay ahaayeen nimankii Kulmiye ugu codeeyey ee odhan jiray kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay, raggii odhan jiray bay ahaayeen. Raggaad maanta saa ku leedahay kuma shaqeeyaan jaad baan leeyahay. Dhalinyarta gobolka Gabiley Waddanina caqli iyo fikir iyo hawe ay arkayaan bay ku tegeen. Dhalinyarta gobolka Gabiley jaad kumay tegin. Wasiir, in jaad laguu soo doontay haddaad doonaysana, inta reerkaaga kugu xayndaaban ee gurigaaga duhurkii hor joogta u qaad. Ha u qaadin dhalinyarta gobolka Gabiley. Inta gurigaaga hor joogta beeshaada u qaad eed u diidda maalintii aad kaxaysaan leeyahay. Jaadkaagama baahnin annagu baan leeyahay wasiirka. Waxaan jecelahay kelmaduu wasiirku yidhi oon la yaabay. Horta markaad mas-uul tahay waxaa lagaaga fadhiyaa run, hadallo macquula iyo waxa qanciya ummaddii ku soo dooratay baa loo baahan yahay. Wasiirkaasi wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekaynayay shirkii golaha dhexe Waddani, been buu ummadda ugu sheekeeyey. Wuxuu yidhi war baa soo gaadhaya, warkaasi wuxuu sheegayaa buu yidhi inuu khalkhal ka dhacay golihii dhexe Waddani. Ilaahagaad been u sheegtay, anigaa dhex joogay shirkaad sheegaysa wasiir, anigaa dhex joogay min bilow ilaa dhammaad shirka. Waxaa kaloo wasiirku ku daray xubnihii gobolka Gabiley uga qayb galay buu yidhi Waddani shirka iyo ayaa dagaal ka dhacay oon si fiican loo soo casuumin meesha oo dagaal ka dhacuu yidhi. Ilaahagaad been ugu sheegtay baan leeyahay. Waxaan fadhiyey safka uu ka horreeyo, saf keliya hoggaankii uu ka horreeyo ayaan fadhiyey. Ilaahagaad been u sheegtay. Gabileyna meeqaamka xisbiga Waddani ku casuumaa waa mid sare. Ummaddan ayaan been loo sheegin baan kuleeyahay wasiir. Wixii laguu igmaday qabso.
Dhalinyarta Gabiley qaar lagu soo jiidan kara maaha qaad iyo waxyaalaha qaarkood. Waa niman mowqifkoodu gaar yahay, waa niman meel istaagay, waana kuwii Kulmiye hore u odhan jiray kun haddaanu ahayn Kulmiyaanu nahay. Annagu berigii Kulmiye aanu soo saaranay dee isagoo mucaaridu gobolka ima jirin, aanu waxyaalaha qaarkood ka odhan jiray. Haddaanu annagu cid raacno dee oonu lacag cid ku raacno, waxaanu raaci lahayn Daahir Riyaale iyo xusbigii Udub baanu raaci lahayn. Waxaana leeyahay wasiir, waa hadallada qaarkood ee kaa dhacdhacaya inaad iska ilaaliso oo aad gobolka iyo dhallinyartaba aanad waxyaalaha qaarkood aanad ka odhan.
Marka waxaan leenahay wasiirku kii maanta sidaa odhan lahaa maaha. Hadalka wasiirku yidhina wuxuu caqabad ku noqon karaa xisbiga Kulmiye. Marka waxaan leenahay wasiir, bal hoos isugu eg.
Haddaba iyadoo arrintaasi jirto ayaa waxaa xusin mudan in qaar ka mida xildhibaanadaasi ay dhowaan ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasi oo munaasabad ugu qabtay degmada Arabsiyo.
Waxaan aad idinku hambalyaynayaa go'aankaad qaateen, maadaama tihiin dadkii annagana na doortay. Fikirkiinna xaq baad u leedihiin, xisbiga idin jecela idin qiimeeyaad gashaanna xaq baad u leedihiin. Annaguna waanu idinka daba imananaa.
Talo weyn baanu ku soo gelaynaa aniga rag badan oo xildhibaana. Waan idinku hambalinayaa gobolkiina iyo xorriyadiina. Xisbiga idin jecel baad gelaysaa, xaqna waa u leedihin xisbiga doontada gashaan. Aad baan idiin salaamayaa. Xisbigayga waxaan ku dardaarayaa Kulmiye maanta in qof walba lagu ixtiraamo booska uu joogo. Muuse Biixi madaxweynuu rabaa, waynu u wada daba fadhiyaynaa. Ma qof baa ku haysta qofka dhallinyara?
Sidoo kale gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu ka hadlay in muwaadiniinta reer Somaliland lagu sheego kuwo taageersan dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ku tilmaamay mid ayaan darra ah oo wax u dhimasa qarannimada Somaliland.
Hebel hebel wuxuu taageersan yahay Soomaaliya waa ceeb. Nin Jamhuuriyadda Somalilandna oo muwaadina in la yidhaahdo Soomaaliya uu taageersan yahay, fanacuudu billaah, waa ceeb. Siyaasiyiin baynu nahay, waynu tartamanaa, kala xisbiyaynu nahay, laakiinse qadiyadda iyo gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Mucaarad iyo muxaafidbana waa laga siman yahay. Had iyo jeertaa cidda ku hadashana waa cid daciifa. Nin muwaadina in la yidhaahdo muwaadinimadiisaa cidhiidhi ku jirto, meel buu salka ku hayaa, waa ceeb. Cidda ku hadashana caqli ma dhex yaallaan leeyahay.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.